Halkan waa dusha sare ee Everest, buurta ugu dheer adduunka. Wuxuu jooggeedu ka sarreeyaa badda 8849 mitir oo jooga ka sarreeya heerka badda. Balse ma og tahay in 96% dadka gaadhay dusha sare ee buurtan aysan keligood gaadhin? Qof kasta oo fuulay meeshan ugu sarreysa adduunka
The world.
waxaa ka caawiyey dadka Sherpa, kuwaas oo ah dad aan la aqoon.
Without Sherpa, nobody can climb.
Anigu waxaan ka soo jeedaa qoyska Sherpa.
Balse yay yihiin Sherpa?
This is the land of Sherpa, and this mountain belongs to Sherpas.
Wuxuu fuulay Everest 31 jeer.
Everest.
Yes.
I'm a Sherpa.
You're Sherpa.
Kuwan waa wiilashii buuraha Sherpa ee ku nool buurta ugu sarreysa Himalaya, dad si haydh ahaana isku beddelay.
Waxaan ahay qofka ugu da'da yar adduunka ee fuulay 14 ka mid ah buuraha ugu sarreeya.
Maxaa dadka ku kalifay inay fuulaan Everest? Iyagu waxay u neefsadaan si fudud sida inay joogaan dhulka caadiga ah oo kale.
An ethnic group native to the slopes of Mount Everest.
The conquering team was composed of 20 Americans, aided by Sherpa tribesmen who acted as carriers.
Tani waxay keentay inay saynisyahano ka yimid Yurub iyo Ameerika ay yimaadaan Nepal si ay u daraaseeyaan haydhsidaha Sherpa. Maanta waxaan isku dayi doonaa inaan ogaano sirtooda, iyaga ayaana la fuuli doonaa buurta.
To great heights.
And he realized the Sherpas had a much better capacity at altitude than other people of the Himalayas.
Waxaan ka bilownay caasimadda Kathmandu. Waa inaan marnaa marxalado iyo magaalooyin badan. Waxaa tidhi halkaasi waa qabow.
Waa qabow aad u daran.
Man, look it.
Waxaan ka iibsanaynaa wax badan halkan. Safarku waa mid dheer, soo maaha?
Haa, waa safar 7 maalmood soconaya si loo gaaro halkaas.
Waxaan haysanaa liis buuxa oo qalab ah oo ay khasab tahay inaan helno kahor inta aanan bilaabin safarka.
Our mother, this country gave us birth. Let's go, Lukla!
Waa inaan seexanaa maalmo magaalooyinkan yaryar ee jidka ku yaalla si ay sambabadu ula qabsadaan joogga sare ee sugaya. Kan waa garoonka diyaaradaha ee ugu khatarta badan adduunka, waana mid caan ah. Qof kasta oo raba inuu fuulo buurta Everest waa inuu maraa halkan.
This town.
Runway waa mid aad u yar, wuxuuna u dhexeeyaa buuraha.
The mountains.
Saaxiib yaal, waxaan joognaa Lukla, waa meesha ugu caansan ee Sherpa degaan.
Tani waa tuulada ugu horreysa ee la maro marka loo socdo Everest. Waa tuulo qurux badan, waxaana loo yaqaanaa albaabkii Everest.
Qof kasta oo raba inuu aado Everest waa inuu halkan yimaadaa.
Must.
Haa, sababtoo ah halkan waxaa ku yaala garoonka ugu khatarta badan. Diyaaraduhu halkan ayay ku soo degaan.
Marka maysan ballaarin garoonka.
Haa, waa kii ugu horreeyey. Waxaa la dhisay 1986dii, waana mid khatar ah sababtoo ah runway-gu waa mid yar. Haa, waa mid aad u yar.
Anigu waxaan filayaa inuu yahay kan ugu gaaban. Balse waa meel u qalanta in la yimaado. Waa meel qurux badan.
It's beautiful.
Oh my God.
Maanta waxaan halkan u yimid adinka dartiin. Shalay 4tii subaxnimo waxaan joogay buur 6000 oo mitir dhererkeedu gaarayo. Kadib 6 saacadood ayaan hoos u soo degay si aan idiin arko idinka.
Saaxiib, mahadsanid. Hadda kor ayaan wada fuulnaa, soomaha, si wada jira?
Together?
Yes.
Aan wada aragno dadka Sherpa.
Okay.
Let's do it.
Saaxiib, inta aadan buurta fuulin, waxaad halkan ka heli kartaa dhammaan qalabkii aad u baahnayd.
Their gears.
Waxaa sidoo kale ku arki kartaa halkan miisiga Himalaya.
Ronaldo.
Dadka Sherpa waa dad xooggan, sax?
Waxay qaadi karaan laba jibaar culayska dadka kale ay qaadaan. Waxay jooggan sare ku qaadi karaan ilaa 100 kg.
Ma 100?
In this altitude.
Waa nolol maalmeedkeena caadiga ah.
Kan waa timajaro ku yaala Everest.
Wow.
Waxaa naga dambeeyey waa labadii qof ee ugu horreeyey ee fuula Everest. Waxayna ahayd sanadkii 1953dii. Waa labadii qof ee ugu horreeyey ee kora Everest. Mid ka mid ah wuxuu ahaa dadka Sherpa, midna wuxuu ahaa mid New Zealand ka soo jeeda.
Waxaan noqon karnaa kuwii labaad kadib iyaga.
Tan iyo markaas Everest waxay noqotay riyo ay ku riyoodaan kumanaan qof oo adduunka ku nool.
World.
Balse weli safarkan waxaa fududeeya khabiiro Sherpa ka soo jeeda oo qarniyo ku noolaa buurahan.
Mountains for centuries.
Waa isla sidii. Isagu waa Sherpa, aniguna waxaan ahay ajnabi. Waxaan nahay kuwii ugu horreeyey.
Not the first one.
Ma nihin kuwaas soo maaha? Haa, waa kuwii labaad.
Like
Ninkaasoo kale waa kii ugu horreeyey ee fuula Everest. Waad arki kartaa isagoo la sheegsheegayo, balse bulshada Sherpa ma xusaan.
Waa inaan hubiyaa sida aad u diyaarsan tahay.
Meeqa sano tababar ayaan u baahanahay?
Waxaad u baahan tahay ugu yaraan 2 sano oo tababar ah.
Ma 2 sano? Marka hore waa inaan ka bilaabaa fuulista buuraha 6000 ilaa 7000 oo mitir ah.
Haa, kadibna waxaad kori doontaa Everest.
Adiga oo keliya ayaa ah midkaan ku kalsoonahay. Marka kani ma hotelkeenniiba? Halkan ayaan seexanaynaa caawa. Beri waxaan aadi doonaa meel ka sii sarraysa. Qaab noocee ayay u leeyihiin qaxwo gaar ah, balse sidee? Waa tuuladan yar, ma ku biiri karaa qabiilka?
Maanta waad ku soo biiri kartaa.
Maxaa liiga baahan si aan u noqdo Sherpa?
Waxaad u baahan tahay disbiliin badan, shaqo adag iyo maskax adag.
Imse jeer ayaan u baahanahay inaan fuulo Everest?
Hal mar ayaa kugu filan.
10,000 oo like gaarsiiya, asxaabay.
YouTuber life.
Ma fuuli kartaa Everest?
Climb Everest?
And finally authentic Thakali Khana पायो।
Maxaa ku dhiirigeliya?
Waxaan bilaabay fuulista buuraha anigoo 16 jir ah. Waan xasuustaa, waxay ahayd arrin xiiso ah. Marar qaar iskuulka ayaan gambin jiray, imtixaanna wuu ii jiray. Waan xasuustaa macallinkayga mar walba fariin ayuu ii soo diri jiray. Fariintaasoo ah, maxaad u iman weyday fasalka? Aniguna waxaan ku dhihi jiray, buuraha sare ayaan saaranahay. Qiyaastii waxay u qaadatay 2 sano inaan fuulo dhammaan 14-ka buurood ee ugu sarreeya.
And it rings.
Kaasi waa nin geesi ah.
Mount Everest hero.
Saaxiib yaal, tani waa Beryaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo. Ma adiga ayaa naga qaadaya Lukula oo na geenaya Namche?
Haa.
Maxay nugu qaadanaysaa?
Kaliya waa 5 daqiiqo.
Okay.
Halkani waa dhulka Sherpa. Buurtan ayaga ayaa iska leh.
Maalintii labaad waxaan u dhaqaaqnay tuulada Namche Bazaar, taasoo ka sarreysa heerka badda joog dhan 3440 mitir. Waxaan halkaas joogi doonaa muddo 2 maalmood ah si uu jirkeena ula qabsado joogga sare. Waxaan qaadanay helikabtar soconaysa 5 daqiiqo.
Haa, waa keliya 5 daqiiqo. Haddana waxaan ku sugannahay mid ka mid ah tuulooyinka ugu quruxda badan.
Namche waa dhulkii Sherpa. Waa cajiib.
Wow.
Buurtaas waa mid ka mid ah buuraha ugu quruxda badan adduunka. Dhererkeeduna waa 6812 mitir. Waxaana lagu magacaabaa Ama Dablam. Markaan tuulada kor u sii korno, waxaad arki doontaa buurtaas oo keligeed taagan. Waa buur aad caan u ah. Marka aan kor u sii soconno, waxaa ku yaalla matxaf laga arki karo Everest. Waan ku tusi doonaa markaan tagno.
Halkani waa magaaladii Inakena. Saaxiib, oksijiinta halkan waxay gaaraysaa 64%.
Haa, mar walbaan kor u sii baxno, waa mar walba oksijiintu yaraato.
Hello, Sherpa.
Sherpa. Oh my God, you see? Okay. Yeah, okay. On the left.
Halkani waa albaabka laga galo Namche. Marka waa inaan halkan ka galnaa.
Yeah.
Halkan waa Namche Bazaar, caasimadda Sherpa. Waxaana loo arko xarunta ganacsiga iyo dhaqanka ee dadka Sherpa.
People.
Waxaa loo yaqaanaa inay yihiin geesiyaasha aan la xusin. Waa kuwa ka dambeeya guul kasta oo lagu gaaro fuulista Everest.
Edition.
Saaxiib, sidee meel masaaj ugu taali kartaa meel 4000 oo mitir ah? Runtii waa cajiib. Waxaa ku yaalla kafee iyo meel masaaj.
Xitaa waa mid ka fiican Kathmandu.
Halkan waxaa sidoo kale ku yaalla
Sherpa brand.
goob lagu magacaabo Sherpa.
Very famous.
Waa sawiradii oo dhan.
Sherpa.
Halkani waa meesha aan joogi doono. Waa meel aad caan u ah.
Here we are staying.
Waan ku bari doonaa kuwan.
The Wall of Fame.
So normally
Adigana dhowaan halkan ayaa lagugu samayn doonaa hal xabo.
Maalkan ayaad dhigaysaa sawirkayga.
Yes.
Bro.
Runtii ninkan keligiis ayay meeshan u baahan tahay.
I'm next Sherpa. Woman Kyrgyz Sherpa.
And this is your room.
Sherpa? Subscribe. Mr. Beast. Kami.
Hi.
Ninkan wuxuu fuulay buurta Everest 31 jeer, wuxuuna helay 16 rikoodh oo ah World Guinness Record.
Record.
Yes.
Balse sidee?
Waxaan dadka kale tusaa buuraha. Markii ugu horreysay ee aan fuulay buurtan waxay ahayd 1994-tii.
Marka adiga ayaa ah boqorka Sherpa.
Haa.
Sidoo kale adiga ayaana ka caawiyey inay gaaraan Everest.
Yes.
Dadka haddii aysan adiga kula socon, ma fuli karaan buurtan?
Try.
Inta badan Sherpa la'aantood qofna ma fuuli karo buurta.
Nobody.
Nobody.
Marka adiga ayaa ah qofka ugu badan ee fuula Everest.
Yes.
Runtii?
Really, yeah.
Nin degan ayaa tahay. Dadka ayaa sawir la gelaya.
Taking photo of him.
Ma guursatay?
Haa, laba carruur ayaa ii joogta.
Imise jir baa tahay?
55 sano jir.
Weli ma sidii baad u fuushaa?
Yeah.
Haa, mar kale ayaan kori doonaa.
Really?
Yeah.
Bal eeg, waa nin caan ah, soo maaha?
Yeah, you know.
Saaxiib, ma u malaynaysaa inaad ka xoog badan tahay dibiga? Ma raacaysaa berri?
Haa, waa idin raaci doonaa beri.
Ma wax caadi kula ahbaa?
Haa, waa wax iska caadi ah.
Waxay kula tahay sidii adiga oo suuqa u socdo oo kale.
Haa, sidaas oo kale waaya.
Hadda waxaan joognaa joog ah 3400 oo mitir. Beri waxaan gaari doonaa 400 oo mitir iyo in ka badan. Sidaas awgeed waa muhiim inaan halkan aan joogno 2 maalmood si jidhkeennu ula qabsado. Waan fuuli doonaa hal maalin.
One day. Yeah.
Ma noqon doontaa Sherpaagayga?
Haa, waa noqon karaa. Si nabad ah ayaan gurigaaga kugu soo celin doonaa.
Yes.
Waan jeclahay buurahan. Buurahani waa gurigayga labaad.
Middan waa 6000, soo maaha?
Haa, waa 6000.
Waa wax normal oo easy ah.
Easy, yeah.
Cabsida ugu weyn ee buurahan waa inuu baraf soo daato.
Avalanche.
Hard to breathe.
Kan waa mid ka mid ah Sherpa. Wuxuu wadaa in ka badan 100 kg.
And one, two, three, start. Come up. Come.
Wait.
Come.
Kor u qaad. Waad waddaa. Is adkee.
Ma waxaan ahay Sherpa?
Haa, waad tahay.
Waa wax fudud. Waad samayn kartaa.
Like.
Ma culayskan ayaad buurta la kortaan? Saaxiibayaal, ma waxaan arki doonaa markii ugu horreysay buurta Everest?
Waa buurtii Everest.
Wow.
Subxaan Allah, waa markii ugu horreysay aan arko buurta.
Si toos ah ayaad halkan uga arki kartaa.
This is what the whole world comes for.
This is the one, yes.
Urdun waxaa ku taalla meesha ugu hooseysa adduunka.
World.
Halkanna waa meesha ugu sarreysa adduunka.
The world. Yes.
Ninkan waa ninkii ugu horreeyey ee fuula Everest.
Haa, Sherpa ayuu ka soo jeedaa.
Maxay dadku Everest u fuulaan?
Dad yar ayaa gaaray, waa 1% dadka adduunka ku nool ee gaaray dusha sare ee buurtan ilaa maanta. Bal suurayso, iyadoo tiknoolajiyadu horumartay, haddana qof walba wuxuu rabaa inuu dareemo wakhtigan noloshiisa ka mid ah.
Marka, ma waxay dareemayaan inay wax gaareen?
Haa, maanta waxaa adduunka ku batay welwelka badan iyo waxyaabo badan oo xun. Sidaas awgeed waxaad u baahan tahay wax kugu xira adduunka. Anigu waxaan ahay qofkii ugu da'da yaraa ee fuulay 14-ka buur ee ugu sarreeya adduunka anigoo 18 jir ah. Balse tan ugu quruxda badan dabcan waa Everest. Marka, sannad kasta Everest waxaa jooga Sherpa, kuwaas oo dhiga jaranjarooyin iyo xargo si ay dadku ugu fuulaan buurta.
On the mountain, the choices guides make directly affect whether a climber lives.
Hore waxay u isticmaali jireen jaranjaro alwaax ka samaysan.
And now,
Hadda waxaan ka baxaynaa Namche Bazaar, waxaana bilaabaynaa safarka innagoo la socona Sherpa, waxaana u soconaa dhanka teendhooyinka. Waxaa jira iskuul ay dhigtaan dadka Sherpa si ay u yimaadaan halkan, waa inay soo fuulaan buurtan.
Haa, carruurta tuuladan joogta maalin kasta waa inay socod ku yimaadaan, kadibna ay soo koraan buurtan.
Hadda ayuu challenge-ga dhabta ahaa bilaabanayaa. Waxaan ka tegnay Namche, haddana waxaan u soconnaa Debuch annagoo la socona Sherpa.
Yes.
Waxaa naga horreeyay maalmo badan oo socod ah. Waxaan intaas sii dhex mari doonaa webiyo iyo buuro.
Mountains.
Buuraleyda Himalaya waa isha biyaha ay ka helaan Bangladesh iyo Hindiya. 1 bilyan oo qof ayaana cabaa biyaha ka yimaada buuraleyda Himalaya.
Himalayan.
Haddii Himalaya aysan jiri lahayn, nolol ma jiri lahayn. Himalaya waxaa loo tixgeliyaa kaydka biyaha ee Aasiya. Buuraleydana waxay door weyn ku leeyihiin nolosha bini'aadamka.
Sidoo kale Everest iyo Himalaya waxay ka hortagaan dabaylo qabow oo badan oo ka imaanaya dhinacaas. Haddii aysan buurahan jiri lahayn, qabow daran ayaa gaari lahaa dhammaan tuulooyinkan.
Sidee ayay suuq uga samaysteen halkan, bartamaha buuraha?
In the middle of the mountain.
Wow.
Waa cajiib.
How are you?
Waa haweeney Sherpa ah.
Haa, inta badan noloshayda waxa aan ku noolaa meel sare.
Yes.
Haa, xitaa Maraykanka waxaan aaday Colorado, Winter Park. Waa buur ilaa buur.
Mar walbo aan sii korno buurta, waa mar walbo ogsijiintu ay yaraato.
The goal
Hadafkeenu waa inaan gaarno joog dhan 5000 oo mitir. 5 saacadood ayaan sii soconnaa. Waa joog dhan 4000 oo mitir. Saaxiib, sidee ayuu u dhisay meel sidan u sarraysaa?
Elevation.
Ma aragtay Sherpa meesha ay maraan? Waxay fuulaan meelaha dadka ugu sarraysa iyaga oo wada alaab culus. Waxaan u soo dhowaanay goobtii teendhooyinka.
To the base camp.
2 maalmood ayaan sidan u soconnaa.
2 days now.
This is 4,800.
Haa, waan gaarnay goobtii teendhooyinka.
Yes.
Anigu halkan ayaan seexanayaa. Ma idinka ayaa ah kuwa ugu xooga badan adduunka?
Yes.
Waxaan hadda ku tusi doonaa sida Sherpa ay u maamulaan buurahan.
Runtii?
Haa. Marka, haddii muuqaalkani uu gaaro 1 milyan oo like, Joe si gaar ah ayaan ugu tababari doonaa 2 sano. Kadibna wuxuu fuuli doonaa buurta Everest.
Balse ma gaari doontaa 1 milyan?
Waan arki doonaa inuu gaaro.
Oh my God.
Marka shirkadaada 100% dad Sherpa ayaa leh?
Haa, waxaa maamula Sherpa, waxaana leh Sherpa.
Marka saaxiibayaal, qof kastoo doonaya inuu yimaado Nepal, rabana inuu sameeyo sidan oo kale, ha idinla soo xiriiro.
Aan hadda tagno teendhooyinka. Kaale aan ku tuso gudaha.
Wow. This
Sidee waxaan oo dhan u samayseen? Saaxiib, halkani waa raaxo. Waxaan moodayey inaan dhibaatoon doono. Qolkaygu makan baa?
Kani waa qolkaagii.
Grass.
Marka qiimaha lagu fuulo Everest waa imisa?
Waa $50,000.
Ma ugu yaraan?
Haa, sababtoo ah waa in dowladda oggolaansho laga helo. Waxaa jira shaqaale badan oo ka shaqeeya halkan, teendhooyin la seexdo, dhakhaatiir, iyo qalab badan oo loo baahan yahay.
Marka Sherpa maxay qabtaan?
Ka hor intaysan macaamiishu iman, Sherpa waa inay jebiyaan barafka iyo dhagaxa si ay u dhisaan teendhooyinka, musqusha, barxadda, iyo inay dhigaan xargo. Waxa ugu muhiimsan waa inay naftooda halis geliyaan si ay u furaan dariiq uu baraf ka buuxo, laga soo bilaabo xarunta jiifka ilaa meesha ugu sarreysa. Marka waa inaan furnaa dhammaan waddooyinkaas.
Dareen noocee ah ayaad dareentaa marka aad gaarto meesha ugu sarreysa?
Anigu waan faraxsanahay haddii macaamiishaydu ay faraxsan yihiin.
Wow.
Sababtoo ah anigu waxaan u shaqeeyaa ayaga oo waan hagaa, sababtoo ah shaqadaydu waa inaan ka farxiyo.
This is my job.
Marka ujeeddada nolosha aad ka leedahay waa badbaadinta dadka.
Haa, waan ilaalinaa oo waan daryeelnaa si ay riyadooda u gaaraan, kadibna ay si farxad leh ugu noqdaan qoysaskooda. Taasi waa shaqadeena.
To them family. Our job is that.
Ma aragtay meyd markaad buurta ka soo degaysay?
Waan arkay kuwo badan. Qaar badan ayaa weli yaalla halkaas. Saddex ama afar meyd ayaa weli yaalla. Waa meel aad u adag, lama soo dejin karo, lamana badbaadin karo.
Joog gaaraya 8000 oo mitir, dadka intooda badan kuma neefsan karaan, balse dadka Sherpa mararka qaar waxay fuulaan iyagoo aan isticmaalin wax oksijiin ah. Marka maxay tahay sirta ka dambeysa?
Daraasaad badan ayaa la sameeyay, waxa ayna u muuqataa in ay arrintani xiriir la leedahay awoodda unugyada dhiigga cas iyo hemoglobin-kooda la xiriirta ogsijiinta. Tani waa hidde.
Ma hiddo?
Yeah.
Marka way inaga duwan yihiin inaga.
Haa.
Neema wuxuu yidhi, "Surprise ayaan ku hayaa." Muxuu yahay?
Surprise-kaasi waxaa waaye ku soo dhowo Everest.
No way, macquul maaha.
Really? Two of you?
Waa joog dhan 5700 oo mitir. Buurta Everest gadaasheenna ayay ku taallaa. Wata Everest. Hadda ayaan ugu dhownahay. Saaxiib yaal, subscribe waa dhankiina.
Yes, let's do it.
Everest waa mucjiso, waa wax aan la rumaysan karin. Halkaas ayuu ku eg yahay muuqaalkeennii xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku idin cajabiyey, like waa noo muhiim. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo, fii amaaniillah.